Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mida musharaxiinta u tartamaysa golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa ardayda wax ka barata kuuliyadda horumarinta shaqada bulshada ee social work ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxa uu habeennimadii xalay ahayd u jeediyey kulan ku saabsan doorka shaqaalaha bulshada ee horumarka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay ardayda fakalka social work ee sanadada labaad iyo saddexaad, iyadoona uu ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Admas.
Welcome, Cabdikariim. Admas kolley lagugu soo dhoweyn waayo, waa xaruntaadii. Cabdikariim kolley ma taqaanaan, Admas waa ka tirsan yahay, bahda Admas buu runtii ayuu ka mid yahay. Xilal aan qarsoon oo xilal aan muuqan aan idhaahdo oo qarsoon buu jaamacadda runtii u hayaa. Jaamacadda dadka u shaqeeya waa fara badan yihiin. In waa in muuqato oo aniga iyo intaa taqaanaan ee idinka shaqaalaha idiina inna waa in kaloo aan muuqan oo volunteer jaamacadda ugu shaqayso, Cabdikariin iyo ka mid yihiin, oo howlo dadban oo fara badan oo jaamacadda gulaheeda ka mida runtii gacanta ku haysa. Cabdikariin, jaamacadda mar labaad iyo mar saddexaad baa kugu soo dhaweynaya. Runtii farxad bay maanta inoo tahay inuu mid ka mid ah dadka ku suntan Somaliland xagga fieldkan aad ku jirtaan, laba kuliyadoodba, qolada social workerska iyo qolada development studieska barata, labadaa area cidda ku jirta dad runtii ku suntan.
As a social worker you became rolekaagu waxa weeye as a manager. Marka anigii marka hay'adaan soo shaqeey, okay, I've been project manager, then I became program manager oo kaas. Marka waa intaas rolekaana adiga inta badan social workerska inta badan qaata. Marka social workerska dadka la yidhahdaa, because of their expertise, maadaama ay aqoon durugsan u leeyihiin oo academic disciplinekooduna uu field ka ahaa, marka as managers role kaasay qaataanoo maamulayaal bay noqdaan. Mashaariicda horumarinta inta badan iyagaa maamula, programyada maaragtay na iyagaa maamula. Marka iyaduna iyo taasina taa weeye. Waxaan markaa kuu sheegayaa, you play a very, very important role for people's participation in community development. Sentence-kaas si fiican u dhegeysta. That's my conclusion. You cannot bring development, huh, without people. So people should participate the process. So ma marka if you are doing project without people, then that's not a project, that's something else. If you are a social worker and then there is no wit with people, waxaad qabanaysaa markaa waa wax kale, social work maaha. We cannot debate, we cannot discuss without talking about people. Those people are with us in the process, in the field, in the situation. Mar walba xaalad markaynu wax ka qabanno waa qofkiiba dadkaa soo gelaya. Shaqadii markaynu qabano way nala qabanayaan. And in social work you don't do alone, we do with the people. Dadkaan la qabanayna. Marka rolekaa muhiimka adaa laho inaad hubiso dadku inay qeyb ka yihiin isbeddelka horumar ee dalka ka dhacaya. Marka kuwa la exclude gareeyey, haweenkii, kuwii la haybsoocay, maxaan ku dhahdaa, in caruurtii yaryaray, dhallinyaradii ku jiraan. Marka laga qaranku markuu ka hadlayo horumarka dalkan, qaybaha kala duwan ee bulshadu qayb ma ka tahay? Dadkii ay khusisay arrimahaasi qayb ma ka yihiin? Adigay shaqadaada tahay. Matalan, waxaa la qorayaa xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta. Afar oday waaweyn iyo afar dumar waaweyn baa loo yeedhay. Somaliland waxay leedahay xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurtan qorayna. Carruurna maba fadhidaba. Carruurta waa la weydiinaya, waa lala wadaagayaa, tusaalayaal yaryar oo iyagu ay wax ku fahmayaan baa lala wadaagayaa, si markaa qodobada xeerka ku qormaya markaa ay qayb uga ahaadaan. Ilmaha yar ee street childrenka xalka isagaa la weydiinaya. Xaaladdan aad ku jirto inaad ku jirto ma jeclin, bulshadaad ka hadhaysaa, in xaaladdan aynu bedelaynu doonaynaa, sidaad jeceshay in xaaladaada wax looga bedelo? Wuxuu ku odhanaya iskuul baan u baahanay. Mid kale qaangaar buu noqon, wuxuu ku xirfad baan u baahanay. Mid kale wuxuu ku odhanaya caynka caynka. Mid kale problemkii qoyskiisa wuxuu ku anigu hooyadii aabbahay waan jeclay, waan ku noqonayaa. Dee problemkaas waxaa laga qabto. Shaqadani waa shaqo cajiib wey. Shaqadani waa shaqo dadka qof walbana, dadku waa hanti, ma ogtahay? Dadka ayaad wax ku tahay, dadkaad wax ku noqonaysaa. Marka waxaad doorateen field fiican oo wanaagsan, laakiin waxaa la rabaa naxariistii baa lagaa rabaa, qabyaalad la'aantii baa lagaa rabaa, arxankii baa lagaa rabaa, geesinimadii baa lagaa rabaa. Xitaa shaqada xadhigyo badan baa lagu galaa. Nin waalan baad la dhiilgaraysaa, gabadh waalan way ku dili kartaa. Developmentsna risk free. Waxaa laga yaabaa social workersku markay dhibaatadu dhacdo, colaaduhu dhacaan.
Dadkaa ku dhaawacmay dagaalka, dhaawac guridda, caafimaad provide garaynta, shaqooyinkaana, wacyigelinta nabadda iyadoo dagaal socdo. Marka waa shaqo runtii dee aan risk free ahayn, laakiin waa shaqo wanaagsan, waa field wanaagsan oo ay tahay qofka doortaa. Insha Allahna Somaliland way isbedeli doontaa marka ay hesho social workers dhaba dhaba markay hesho.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay deanka social work ee jaamacadda Admas.
Jaamacadda Admas waxa ay hormuud ku tahay kuliyadda social worka, waana jaamacaddii ugu horeysay ee bilowday kuliyadda social worka. Marka we are completely different from other university. That's our precious gift. Marka waxaan leeyahay, waqtigaynu ugu kooban, ardaydeena wada joognaa, hawl iyo shaqaba way noo harsan tahay. Marka waxyaabahan ballan qaadayno ardayda aan ku soo dhaweynayno cusub waxaa ka mid ah inaan culumta sidii ay ugu baahnaayeen aan ugu develop garayno, hadday noqoto trainingka, hadday noqoto practical attachmentska, hadday noqoto waxyaabaha experience sharingka. Marka Admas kuliyadda social work markastaba ardaydeeda inuu horumariso oo capacityga ka dhisto waa our first priority, yani waa waxyaabaha aan kaga duwanahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay sanadkani ee facultyga social work.